Shan siyaabood oo wax loo cuno wakhti qaldan ayaa wax u dhimi kara caafimaadka jidhkeena. Waa maxay caadooyinka cunista ee sida aadka ah u waxyeelaya jidhkeena? Saaxiib, subscribe ii saar haddii aadnan adigu ii saarin adoo luuqadayda fahmaa. Ma waxaad filanee qof luqad kale ku hadlee inay ii saaree? Mayay. Please i caawi, mahadsanid. Waa maxay caadooyinka cunista ee sida aadka ah u waxyeelaya jidhkeena? Cuntadu waa shidaalka jidhka, laakiin marka la cuno wakhti khaldan, waxay keeni kartaa waxyeelo ka badan tan. Qaababka cunnada ee aan caafimaad qabin waxay saamayn kartaa dheefshiidka, caafimaadka maqaarka, iyo xitaa heerarka tamarta. Caadooyin badan oo caadi ah, sida cunto cunida habeenkii dambe ama ka boodka quraacda, waxay u muuqdaan kuwo aan dhib lahayn, laakiin dhab ahaantii waxay keeni karaan arrimo caafimaad oo wakhti dheer ah. Halkan waxaa ah shan siyaabood oo wakhti cuntada aan habboonayn ay saamayn ku yeelan karto guud ahaan fayoqabka. Cashada habeenka dambe waxay cadaadis saartaa beerka. Beerku wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa sunta jirka iyo habaynta nafaqooyinka. Si kastaba ha ahaatee, cunista cuntooyinka culus ee habeenkii goor dambe waxay ku khasbaysaa xubintan inay shaqayso saacadaha dheeraadka ah marka ay tahay inay nasato. Tani waxay u horseedi kartaa dheefshiid kiimikaad caajis ah, ururin baruur ah, iyo korodhka sunta jidhka. Wakhti kadib, waxa kale oo laga yaabaa inay gacan ka geysato maqaarka caajiska ah iyo gabowga dhicis ah sababtoo ah sunsaar aan waxtar lahayn. Quraacda oo laga boodo waxay kicisaa hormoonnada walaaca. Quraacda waxaa badanaa loogu yeeraa cuntada ugu muhiimsan maalinta, iyo sabab wanaagsan. Ka boodista waxay keeni kartaa heerarka cortisol, hormoonka walbahaarka, si uu u kaco, taasoo keenta walaac badan, daal, iyo u rabitaanka cuntooyinka aan caafimaadka lahayn goor dambe oo maalinta ah. Intaa waxaa dheer, soonka dheeraadka ah ee subaxdii wuxuu hoos u dhigi karaa dheefshiid kiimikaadka, taasoo adkaynaysa in la ilaaliyo miisaan caafimaad leh. Qadada qabow ama culus ka hor 3 PM waxay hoos u dhigtaa dheefshiidka. Cuntada duhurkii waa inay bixisaa tamar oo aan jidhka uga tagin caajisnimo. Cunista cunto qabow ama aad u culus ka hor 3 galabnimo waxay ka nixin kartaa habdhiska dheefshiidka, hoos u dhigista dheefshiid kiimikaadka, waxayna u horseedi kartaa dibiro ama raaxo la'aan. Nidaamyada dhaqameed ee daawada, sida Ayurveda, waxay ku talinayaan qadada diiran, khafiifka ah inta lagu jiro galabtii si ay u caawiyaan dheefshiidka oo ay u ilaaliyaan inuu dareemo tamar. Shaaha ama kafeega caloosha oo madhan waxay keeni kartaa acidity. Ku bilow maalinta shaaha ama qaxwada halkii aad cuni lahayd waxay u horseedi kartaa aysiid daran iyo xanaaqa mindhicirka. Caffeine-ta ku jirta cabitaanadan waxay kicisaa wax soo saarka aashitada, taasoo, cunto la'aan, waxyeello u geysan karta xuubka caloosha. Tani waxay u horseedi kartaa raaxo darro, reflux acid, iyo xitaa arrimaha dheefshiidka muddada dheer. Had iyo jeer way fiican tahay in la qaato cunto fudud ka hor inta aanad cunin cabitaanadan. Cunista fudud ee saqda dhexe waxay carqaladaysaa heerarka melatonin. Cunto fudud oo habeenka dambe ah waxay u ekaan kartaa mid raaxo leh, laakiin waxay faragelin kartaa wareegga hurdada ee dabiiciga ah ee jidhka. Melatonin, hormoonka hurdada, ayaa la soo daayaa habeenkii si kor loogu qaado nasasho qoto dheer. Cunista inta lagu jiro wakhtigan waxay hoos u dhigi kartaa wax soo saarka melatonin, taasoo ka dhigaysa mid adag inay seexato oo ay saamayso hagaajinta maqaarka. Hurdo xumadu waxay u horseedi kartaa indho barar, maqaar caajis ah, iyo muuqaal daal ah muddo kadib.